Xadhiggana kolley waxaan ka mutaystay laba biibiile, sidaad kolley baraha bulshada ku arkayseen. Kolley daafaha meel walba waa laga soo dhigay sawirada laba biibiile iyo mar yaroo calan buluug oo aan madaxa ku xidhay. Sababahaasaa kalifay in muddooyinkii badnaa aan jeelka ku jiro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhowaada waraysi yaroo kooban oo aanu la yeelanay Bashiir Haaruun oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco. Bashiir waxa uu ku xidhnaa 6dii bilood ee u dambeeyey saldhigga weyn ee magaalada Burco. Bashiir waxaa lagu xidhay inuu astaanta calanka Soomaaliya uu madaxiisa ku xidhay, taasaana u xidhnaa muddada intaa leeg. Waxaanu maanta la yeelanaynaa waraysi kooban iyadoo jeelka laga soo daayay. Waxaan leeyahay Bashiir, kusoo dhawo telefishinka CBA. Bal marka koowaad waxaad ka warbixisaa siyaabihii lagugu xidhay iyo calankii lagugu qabtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Bashiir Haruun Xirsi, waxaan halkan iminka ku suganahay xarunta CBA. Koley waxaan koley kasoo jeedinayaa TV-ga. Bilihii ugu dambeeyey, adigu 2021-ka bishii 12aad 7deedii ayaa la xidhay. Koley waxaa laygu xukumay ama aan ku jiray jeelka weyn muddo, waxaa laygu xukumay 2 sano. Warbixinihii laygu xidhay iyo sababihii laygu xidhay waxaan ka warbixinayaa. Sababihii aan xadhiggan u mutaystay ama aan xadhiggan u galay, de kolley waxaan ka mid ahay sawirqaadayaasha magaalada Burco. Kolley sawirada aan qaadayey ayaa kolley de kolley ka mutaystay xadhiggan. Xadhiggana kolley waxaan ka mutaystay laba biibiile, sidaad kolley baraha bulshada ku arkayseen. Kolley daafaha meel walba waa laga soo dhigay sawirada laba biibiile iyo mar yaroo calan buluug oo aan madaxa ku xidhay. Sababahaasaa kalifay in muddooyinkii badnaa aan jeelka ku jiro, jeelka weyn ee Burco, muddo 6 bilood ah. Sababtaasaa laygu xidhay. Markayga horeba de kolley anigu Somaliland aad baan u jecelahay, de kolley waana qarankaygii. De kolley qarankaygana dee inaan wax siistana dee waa laga qurux badan yahay. Kolley biibiile waxaa laygu xidhay waxay ahayd laba biibiile, biibiile buluuga iyo biibiile cad ayaa laygu xidhay oo dee lagu soo eedeeyey calankii Soomaaliya. Intaan garaadsaday aan jiray aan joogayna weligay dee indhama saaran Xamar, weligana Xamar ma tegin. De kulle calankaa buluuga waan arkaa, ummadda waan ku arkaa, inta dee baraha bulshada isticmaasha calanka Soomaaliya waan ku arkaa. Weligana dee Xamar dee bidhaan ma saarin, indha ma saarin. Anoo dee TV-da aan ka daawado mooyaane Xamar weli ma tegin, indhana ma saarin, mana tegin, mana tegi doonana. Dee kulle dalkaygana waan jecelahay.
Markii maxkamadda lagu geeyey, maxaa lagu soo eedeeyey?
Markii Markii maxkamadda la geeyey waxaa laygu soo xukumay oo markaas sawiro waaweyn laga soo saaray aniga sawirkaygii, oo saddex sticker baa laga soo saaray sawiradeydii oo markaa biibiilayaashii ah iyo maradii yare buluuga halkaan ku xidhay.
Se maxaa lagu xukumay?
Maxkamadda sharafta le markaa waxay ku xukuntay, xukunkayga wuxuu ahaa 2 sano, oo labada sano waxaa laygu xukumay calanka muxuu ahaa bibilaha cad iyo bibilaha buluuga. Sida marka sida laigu soo eedeeyey waxaa laigu yiri dee kolley qarankaa dembi ka gashay. Iminkana dalkaygana waan jecelahay, waana ku dhashay, waanan taaganay. Iminkana dee Xamarna ma tegin, mana tegi doono, weligana ma arag. De kolley jeelka waxaan kala kulmay horta wanaag iyo de kolley soo dhaweyn iyo de kolley caqabado xun inta waan kala kulmay. De kolley jeelkana si wanaagsan waa lii soo dhaweeyey. De kolley dee dad wanaagsan iyo dad xun horta kolley way joogaan labadaba, waa same. De kolley dee qarankayga waana jecelahay Somaliland. Kolley waxaan jecelahay inaan inii sheego, de kolley an waxaan ahay dee kolley sawirqaade magaalada Burco ah. De kolley maalmaha ID meed oo kale kolley sawirada bilaash baan ku qaadnaa caalamaanta Somaliland oo kale. Dalxiisayaasha meel walba waanu raacnaa, meesha doonaya waanu raacnaa. Dee Somaliland waan jecelahay, waana jeclaan doonaa, weligana waan jecelahay. Cidnana kolley dee la samey maayo Somaliland.
Kaasi waxau ahaa Bashiir Haaruun oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco oo nooga warbixinayay qaabkii ciidanka booliisku ay uga qabteen magaalada Burco iyo sidoo kale siyaabihii ay ula dhaqmeen ciidanka booliisku. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.